Waraxmatullaahi wabarakaat. Waa idin salaam walaalahayga qaaliga inta Facebook iigu jirto, kulligiina waa salaamantihiin. Waxa waay walaashiina Yaasmiin. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo 2 sano waxaan gadaal iskaga celinaya, aan kasoo fikiray, aan faamilka la tashtay, qof walba aan la tashtay, sabab in aan social media soo galo. Hadda go-aan waxaan ku gaaray in aan social media soo galo, YouTube furto, wixii iga soo galaya iga soo gaaraya iga soo gaaro. Waxaa intaasna u sameeye waxay tahay waxyaabaha aan soo ka hadli doono, mawduucyada aan soo ka hadli doono oo soo qaadan karo doono waxay tahay, waxay u badnaan doonta horta caafimaadka. Waa caafimaadka la kala sii bixiyey, maskaxda, cudurada maskaxda, maadaama ani hadda maskaxda ka shaqeeyo, inta kalena cilmi u leeyahay, alxamdulilah. Waxaan jeclaystay walaalahayga inaan la qaybsado oo cudurada maskaxda siday u kala baxaan, maadaama aan jaahil ka nahay, inaan kulligeena wada barano, sababtoo badanaa dadka oo lasoo xareeyo oo la keeno isbitaalka waalida ah, dhibaatada jirta waxa waaye dadka kaleeto dhan waxay soo xaroodaan, ay lasoo xiriiraan takhaatiirta markii ay xanuunkooda u bilaabaya. Laakiin Soomaalideena waxaa imaanaa anagoo maskaxdeena waalatay, isku dhex furmatay, oo ciddii rafaadeen, reerkii dhan la isku dhintay, oo qofkii qaata waqtiyaa la kala taagan yahay, dadka qaarna ficilo xun ay kusoo kaceen. Laakiin hadda waxaan rabaa in calaamadaha lagu yaqaano kaleete, waxyaabuu qofka ka sameyn karo, waqtiga fiican inuu caafimaadka u raadsado caawinaad, maxaa la dhihi jira, faamilka sida ayagana sidoo kaleeto faamilka oo qofka jiran yahay oo kale calaamaday ku kasi karaan, waxyaabaha muhiimka ee qofka inuu ka fikir tahay, sideena qofka xanuunsan loo caawiyaa. Ilaahay jirkeena bini aadanka laba saddex ay u kala qeybsan yihiin: midna waa ruuxa, midna waa jirka, midna waa maskaxda. Haddii qofkeeni sokor haddaa qabtid iyo haddaa maskaxda cudurka qabtida, mida aadi dalbatay ma aha. Laakiin maadaama aan jaahil ka nahay, aan kasaynin cudurka maskaxda, dadka way la dhuntaan. Waxa waaye faamilka way qarinayaan, reer hebel qof waa xanuunsana u joogo, heblaayo way isla hadashay, heblo waa isla hadla, ilaa meehe qofka ficil uu kasoo naqan karin ku dhaco. Cudurka waalida ah, maskaxda ah, waa laga caafimaadaa. Dad badan oo waxaa arkay oo la daaweeyey, markooda hore xaalad xun ku sugnaa, miirkooda ogeen, oo aad iyo aad iyo aad u dhibaateysan, oo haddana maasha Allah dad shaqeysanayo oo wax qabsanayo oo reerkooda haysta naqday. Waxaa waa qofka inuu caawinaad raadsada, laakiin calaamada ay ku kasi kartaa qofka intuusan madaxa isku dhufanin ka hor, calaamado badanaa jirto. Hadda videoga ma kusoo koobi kari. Insha Allah maalin walbaba hal cudur calaamadaha lagu kaso, waxa keeno. Dad badanaa waxay aaminsan yihiin dadka xanuunsada bis inay yihiin dadka diinta ka dheer, laakiin taas ma aha. Maxaa yeelay cudurka jirka iyo cudurka maskaxda waa isku meeshi. Ilaahay qofka wuxuu u keenay waaye, alxamdulilah. Saas darteeda marka waxaan jeclaystay cudur, aniga caafimaadkao dhan waan barta, alxamdulilah, base-keyga wuu dhisan yahay oo jaamacada uga soo baxay, laakiin waxaan ka shaqeey waxay tahay qeybta maskaxda oo maalin walba aan ku dhex jiro. Waxaan arkay dadka cadaanka siday yihiin iyo dadka Soomaalida oo xanuunsan oo imaanaya sida xaalkooda uu ku sugan yahay. Markaas markay aqrisid joornaalkooda aa gashidna, weligood inaysan takhtar soo aadin, ay soo doonanin oo la caawinin, xataa hurda la-aan aysan caawinaad usoo doonanin aan mar walba arkaa. Marka saas darteeda waxaan jeclaystay in aan taas xooga saaro. Ilaah hadduu yiraahdo. Waxa idin leeyahay 2 sano igu qaadatayna wax kale ma aha. Social media waxay noqotay meel laysku rafaadsado, meel laysku jijiito. Dad badan oo aniga camalo badan aa jirto oo dadka wax fiican la qaybsan lahaayeen, laakiin cabsidii dib gadaal u dhigayso, dhaha ma geli kari. Laakiin aniga waxaan ku fikiray in hal qof xataa cunug yar oo gabar yar ama wiil yar oo problem yar haysto, family yar oo problem haysto, intii qolka intay isku xiraan isdilaan la heli lahaay, hadduu hal qof ku badbaado, dhib walba igu soo dhaco waa qaadan karaa. Saas darteed qofku wax markuu sameynaya inuu ogaado waa why uu sameynaa. Dadkan wax baraya, dadkan wax gaarsiin, dadkan wax gaarsiin, laakiin why? Ani sababteeda wax kaleeta ma aha. Midda kaleeto, waxyaabaha qaar badan aan ka hadli doono oo xasaasiga ah waxa waaye daroogooyinka oo.
Badana anagana soo maro oon anaga ognahay cilmi ahaan oon baranay oon ognahay qofka daroogada uu qaatay noocee waay. Badanaa in wax lagu fiiriyo waa, laakiin calaamooyin noo qaas ayaan ognahay waa qofka markuu darooga qaato maskaxda ku dhufataa, maskaxda dhibaatada ay keento. Insha Allah daroogooyinka dhibaatooyinka ay keenaan ka hadli doonaa, calaamadaha lagu kaso qofka daroogada qaatay. Qofka daroogada qaatay markay aragtid daroogada uu qaatay, calaamada jirkiisa aa ka kasi kartid aa jirto, indhihiisa aa ka kasi kartid nooca uu qaatay, waxyaabaha keeni karo. Marka muhiimada inta aan xooga saaraa, inkastoo ka hadli doono cuduryaal badan aan ka hadli doono, sida cudurka jirka galo, cudurada qaar oo jirka galo normalka, kuwa caloosha, kuwa maxaa la dhihi jiray wadnaha iyo xididada, badanaa waa lakala qaybiyaa. Laakiin muhiimada ani aan xooga saara, maasha Allah, dad badan oo ka hadlaa jirta kuwa kaleete. Waxaan ka hadli doonaa dabeecadaha oo kaleete. Dabeecadaha maxaa keena qofka dabeecadihiisa u bedelan tahay, dabeecadaada maxaa ka bedeli kartaa, waxyaabaha nolosha ku saabsan oo muhiim ah. Markii la dhaho kale dabeecad iyo maskax iyo cudurada maskaxda galo iyo dabeecadda iyo dhaqanka qofka iyo sidaa ugu bedeli lahayd noloshaada, dhibaatooyin kusoo martay oo kale, trauma, waxyaabaha trauma oo dhibaatooyin kugu soo dhacay oo kaleete, sidee aa uga kabsan kartaa? Maxaa yeele annaga badanaa dadka caafimaadka joogo waxaa noola keenaa qofkii wax ku dhacay, markuu dhiban yahu ku imaanaa. So qofkii waxaa laga yaabaa badankeen dadkeenaan inay haysanin. Anaga alxamdulilah wadanka Sweden aan ku noolnahay, dadka Sweden ku nool ama dadka Mareykanka ku nool ama dadka Yurub ku nool oo kaleeta hadday ayaga aadin waa mid kaleete. Laakiin maasha Allah caawinaad badanaa geesooda ka yaala. Psychology la haystaa, iskuullada kurator la haystaa, kalkaalisa iskuulka shaqeysaa la haystaa, taleefano la wacdaa la haystaa, rugta caafimaadka la haystaa, inkastoo luqadda ay dadka ciilayso. Laakiin maxaa la dhihi jiray, su-aasha dad qof walba wadanka haddaa ku noosha waxaa ka doonan kartid, waxyaabaha uga doonan kartid, sida aa aadi kartid, sida dakhtarka markaa la kulanta dhibkaaga u ogaan kartid, sida ugu fiican in dakhtarka oo jirka aad dhibaatada ay qabtid aad ugu sheegtid. Maxaa yeelay qofka berättelse ee sheekadiisa, qofka sidiisaba dakhtarka sheekada uu u sheegayo, meeshaasa laga haya, meeshaasa laga haya, saana la ii hayaa, haaf waxa waaye jawaabta uu heli lahaa dakhtarka hadduu baaritaan kugu diro. Muhiim waa qofka sida muhiimka ah qofka inuu jirkiisa u tilmaami karo intuu dakhtarka aadin muxuu u baahan yahay inuu ku fikira asiga. Dakhtarka intaada la kulm, dakhtaraa la kulmaysa, inaa ogtahay waa waxaa kala hadli rabtid, waxyaabaha xaq u leedahay, waxyaabaha oo muhiim tahay markii daawiya wax lagu qoro siday muhiim u tahay inaa u qaadatid. Waxyaaba yaryar aan soo qaadan doonaa sida antibiotic oo kaleete, inay muhiim tahay wax lagu qoray inaa isticmaashid, hadday ku anfici lahayd maxaa sameynaysaa, dhibaatooyinka daawooyinka naftirkooda side effect yeelayn, side effectigooda haddaa aragtid ma iska tuuraysaa, sidee yeelaysaa, waxyaabahaas oo dhan insha Allah oon kala dhigdhigay oo tartiib ah. Aniga qof waqti badan haysa ma ihi, laakiin insha Allah waxaan ugu talagalay ugu yaraan labada week hal video, ugu yaraan laga yaabo video week walba inaan soo dhigo, laakiin ugu yaraan labada week hal video ah insha Allah ugu talagalay. Marka waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin, muhiim waaye. Ani ahaan intaasayda geesinimo u baahan tahay, wallaahi social media lasoo gala geesinimo u baahan tahay. Ana geesinimada aan ku joogo intii geesinimo ku joogta Allah iga dhig, idinkan kuwa igu soo dhaweey Allah idinka dhigo. Wax kale aan dhahayo ma laha. Waa issoo tuuray waay, badda waa isku soo tuuray, Ilaahay aan ugu asturo. Waxaana fiican inaan kala faa'iidaysano dadka kaleete oo wax barteen oo og inay maanta dadkooda wax u tari karaanne. Insha Allah waxaan rajeynaya ani camal ay soo geesigeliyaan, ay soo galaan, ay dadkooda wax baraan. Hadda anagoo kale Sweden waxaa ku arkaysaa groupyo badan oo waxaa ku arkaysaa daktar hadlaayo, daktar soo galaayo hadlaayo. Waxaa arkaysaa dadka jirka biniaadanka physiotherapistku loo yaqaano, jimicsiga oo sheegaya qoorta hadday ku xanuunaysa saaniyeel, kan hadday ku yeelaysa saaniyeel, way soo galaan. Cadaanka kale wadamada kaleeto Englishka ku hadloo kaleeto way therapistku loo yaqaano jimicsiga oo sheegaya qoorta hadday ku xanuunaysa saaniyeel, kan hadday ku yeelaysa saaniyeel, way soo galaan. Cadaanka kale wadamada kaleeto Englishka ku hadloo kaleeto way soo galaan, dadkooda waxbay baraan. Laakiin annaga dhaqaatiirteeni, dadkeenii wax barteen iyo dadkeeni xataa looyaradii hadday soo fariisan lahaayeen, YouTube channel furan lahaayeen, dadka sharciyada u sheegi lahaayeen. Hadda qofkii wax soo bartoo kaleete, dad badan hadda waxaa jirtoo kaleete technique ani aan wax kusoo bartoo kaleete ayagay ka caawinayo oo inta iisoo soo la soo xiriira alla isaan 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 wax u baro insha Allah. Taasna Maraan soo gelin doonaa sida ugu fudud qofku wax ku baran karo. Maxaa yeele, wax walba waxay u baahan yihiin qofku wuxuu yaqaan dadka kale inuu gudbiyo. Wadadii ani ii shaqaysay inaan soo gudbiyo, laga yaabo inay teeda kuu shaqeynin, Yaasmiinteeda ma kuu shaqeynin, Xaliimaa timid, Xaliimaa wax kale kuu sheegtay, Xaliimateeda inay kuu shaqeysaa laga yaabaa. Ra'yigiin la isdhaafsado way fiican tahay, laakiin iyo naqanin qofkii soo hadlaba soo galaba dee ina attack iyo asiga personalitygiisa loo gudbo. Waxaan rabaa oo kaleeta waxyaaba aan ka hadli doono waxaa kamid ah oo kaleeta sida abuseka oo kaleeta, qofka markii waxa ku jira abuseka. Abuseka Soomaalideena anaga maba naqaan, lagama hadla, waa wax cadaan, laakiin abuseka wax jira waa qofkii af Soomaali horta abuse maxaa lagu dhahay? Af Swedish misshandel lagu dhahaa. Idinkale iisoo sheega waxa af Soomaali lagu dhaho. Google waa diiday, wuxuu yiri kama fasiraya, laga dhaafo. Marka sorry, abuseka waxyaabaha qofka gacanta loo qaado ama anaga waxaa aaminsanahay jugle inay tahay abuse, nin naagtiisa dilale abuse arnaa lama hadlaa la aamuso ma jirto taas. Abuseka wuxuu kala baxaa afar qeybood, insha Allah waa ka hadli doonaa. Afar qeybood uu kala baxaa, shan uu kala baxaa: emotional, economic. Insha Allah video kaleetaan kaasna ugu soo hadli doonaa. Abuseka uu kala baxaa. Midda kaleete, abuseka nila sheegayo, qofkii asigoo dad abuse gareynayo maba ogaba inuu asigi yahay qofkii wax qof u gudbayo. Marka laakiin wuxuu uu yahay insha Allah ka hadalno, wuu ogaan doonaa qofka. Aniga naftirkeygaba abusive ah camal, ma fahanteen? Inuu isdho aniga yaaba ehba. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan waxaasoo dhan isla fiirfiirino. Soomaali haddaan nahay, horta run haddii laysku sheegayo, qof walbo bini aadan ah oo naga mid ah oo Soomaali ah dhib waa kusoo dhacay, wuu is inkirsan yahay, boorsadiisuu ku ritay, jabuu la yiri. Koona dhibka intuu ka batay waa si dad kaleeta dhibaato gaarsiinoyaa. Koona dhibka intuu ka batay wuu waashte. Koona weli intana ma jiro, inta ma jiro, wuu iska daba wareeganoyaa. Kuwane haddayba ku socotaa dhibaatada. Intii la nool yahay qofka biniaadanka qabrigiisa Ilaahay kuwa jannada galaanaha laga dhigay meesha lagu neebsanaa. Laakiin Soomaalidana kulligeena waa difeetaysannahay, kulligeena inta waxaan ku wada wadanaa waa inuu qofka hiilgareeyo insha Allah, siduu qofka u hiilgareynayo, siduu ugu fiican aad qofka u sameyn karo. Maxaa yeele horta sidee la isku bartaa? Labada qof ordaysa isguursanayso, laba boorso wadato, haw dagaal, ilmo raran, hooyo iidna goonigeed usoo raran, walaalo qof walaba dhib gooni ugu soo dhaco raran, ummadda dhan waa laysku imaaday, hababa bururug jag, waa lays dagaal, waa laysla kacay. Marka insha Allah sida ugu fiican oo pedagogisk oo maskaxiyan ah waxaan isku dayayaa inaan kala bixbixiyo, inaan kala hadalno. Maxaa yeelay shaqadeydaaba waxayba tahay daawasiis keliya ma ahane hadal. Shaqadeydaaba waxayba tahay maalin walbaan dhar u gashtaa inaan hadlo, inaan qof la hadlo, inaan problem dhageysto, inaan xal problem u keeno, inaan ra'yi siiyo, inaan ra'yigii aan siiyo ee shaqaysa inaan fiiriyo, hadday shaqey weyso inaan bedelo, inaan haddii wixii shaqeeyeenna inaan meel dhigto, meel ku qoro, hadhowta isticmaalno. Intaasoo nooc oo waxaa noo yeelay technique ah isticmaalaynaa jirto. Wixii markaa insha Allah intii aan dadka aan u shaqeynayo oo lacag igu siinayaan, Ilaahay hadduuna gaarsiiyo, aan u sheegi lahay oo meesha markaan fadhiyo shaqada insha Allah idinkan intaa inta idin soo fadhiisto aan dhab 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 idinku siinaa, idinkana aruursada, anna mago faraa layga qaado. Kheyraan iska ognahay, taasna kaftan yaray ahayd. Fi amaan illah, maca alfi salaam. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga dhan kulligiin inta Facebook iigu jirto, asxaabtoo dhan, walaalahayga, faamilka kulli inta Facebook iigu jirto dhan. Maanta bil Ramadaan waaye. Afur kadib joojihe, maxaa videogan 10 jeeraan joojiye. Jibiska qabac qabac, ya Allah, maduube.
Varför?
Jibiska bash bash bash.
Okej, varför?
Videogan duu raba albaabka soo xir. Hay maduubo saboy.